Waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibadeeda qaaliga, waa idin salaamay meel walbaad joogtaan. Halkan waa HBN TV, anigana waa Nasriin. Ciyaarihii xalayta la ciyaaray tartanka Champions League waxyaabihii laga dhahay ayaan fiirin doonaa. Weliba shan qodob ayaan dul istaagi doonaa. Goolkii Haaland muxuu ka yiri Pep Guardiola? Maxay tahay wixii xalayto taageerayaasha Chelsea garoonka ay ka dhex sameeyeen, taasi oo ay ku qiimeeyeen tababarahoodii hore ee Thomas Tuchel? Sidoo kale Manchester United $100 milyan ayaa gacanta loo gelin doonaa tababaraheeda Ten Hag, kaasi oo bisha January suuqgal xoogan ku sameyn doono. Maxay ahayd sababtii ciyaaryahanka xulka qaranka Morocco Ashraf Xakiimi xalayto taageerayaasha Israel ay ugu ooriyeen ciyaartii Maccabi Haifa ay la ciyaarto kooxda kubadda cagta ee PSG? Sidoo kale ma laga yaabaa in shaqada laga ceyrin doono Massimiliano Allegri, Juventusna uu sii hogaamin doonin inta ka dhiman xilli ciyaareedka? Sheekooyinkaas oo dhan ayaan ka hadli doonaa. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Aynu ku horeyno Manchester United. Tababaraheeda Hag weli waxay diyaar u yihiin kooxda qarashaad xoogan in la geliyo bisha January ee soo aadan suuqa jiilaalka ee furmi doona. Waxaan u qorshaysan Manchester ilaa iyo 100 milyan suuqa January inay ku bixin doonaan. Weli targetkooda koowaad waa ciyaaryaankii hore ee kooxda Ajax iyo kooxda Barcelona, Frenkie de Jong. 215 milyan ee Manchester United suuqii soo xirmay ee ku bixiyeen ciyaartooydii ugu badnaa ee kusoo qaateen waxaa kamid ahaa 85 milyan ee Antonio maalmihii ugu dambeeyey ee kusoo qaateen, 70 milyan ee kusoo qaateen ciyaaryahankii hore ee kooxda Real Madrid iyo xulka qaranka Seleção Brazil, Casemiro. Sidoo kale 56 milyan waxay kusoo qaateen Lisandro. Madaxda kooxda Manchester waxay aaminsan yihiin weli qarashaad kale inuu u baahan yahay Hag si kooxda dibudhis xoogan loogu sameeyo. Cristiano Ronaldo ayaa laga yaabaa bisha Janaayo inuu ka dhaqaaqi doono Manchester United, isaga oo weliba 450,000 toddobaadkii ka qaata kooxda garoonka Old Trafford ku ciyaarta. Laakiin Manchester ma fasixi doonto Ronaldo iyagoon ku helin beeciisa ilaa iyo 20 milyan, inkastoo 37 jirkan uu jeclaa in suuqii soo xirmay uu Manchester United ka dhaqaaqo. Dhanka Talyaanigana waxaa shaki weyn uu ku jiraa Massimiliano Allegri inuu sii ahaan doono tababaraha kooxda Juventus kadib guuldaradii Juve habeenkii Arbacada aheyd ay ka gaartay kooxda Benfica, ciyaar gool ay la hormareen Idris Milik 4 daqiiqo u dhaliyay kooxda Juventus, laakiin laba gool loogu bedelay. Waa markii ugu horeysay ebed Juventus guuldaro ay la kulanto furitaanka laba kulan oo xiriir ah tartanka UEFA Champions League. Groupka Juventus ay ku jirto waxaa min lix dhibcood ku hogaaminaya kooxaha PSG iyo kooxda kubadda cagta Benfica. Dhanka Serie A-dana Juventus kooxda kaalinta koowaad ku jirta ee Napoli waxay ka hooseeyaan afar dhibcood, iyaga oo weliba lix kulan oo la ciyaaray kaalinta sideedaad ku jira. Allegri ayaa qirtay wax walba inay u baahan yihiin inay isbedelaan, wuxuuna ku eedeeyey guuldarooyinka isxigxiga ee xil ciyaareedkan kooxdiisa soo gaartay inuusan haysanin ciyaartooy ku filan, ciyaartooyda ugu badan Juventusna ay dhaawac ku maqan yihiin. Waxyaabihii kale ee xalay laga qoray ciyaarihii Champions League ka dhacayna waxaa kamid ahaa ciyaar kamid ah kulamadii championka la ciyaaray waxay ka dhacday Israel, gaar ahaan garoonka kooxda Maccabi Haifa. Ashraf Xakiimi oo ka tirsan kooxda Paris Saint Germain ayaa lagu ooriyey ciyaartii xalay. 23 jirkan ayaa bedel kusoo galay daqiiqadii 83aad ee ciyaarta, waxaana ku jeesjeesay weliba ku ooriyay taageerayaashii martida loo ahaa. Sababtana waxay ahayd in Ashraf Xakiimi uu wax badan u dooday xuquuqda Falastiin. Ashraf Xakiimi ayaa taageero weyn u ah qadiyadda Falastiin, isagoo sanadii hore Twitterkiisa kusoo qoray qoraal cadeynayo in qadiyadda Falastiin uu taageersan yahay. Ma ahan markii ugu horeysay ee Ashraf Xakiimi lagu bartilmaameedsanayo kulan uu ciyaarayo. Sidoo kale horaantii sanadan taageerayaal Talaabiib ayaa sidan oo kale ugu ooriyay ciyaaryahan Ashraf Xakiimi kulan PSG ay wajahday kooxda Nantes tartanka Trophée des Champions. Dhanka kalena ciwaanada guushii xalayto kooxda Manchester City ay ka gaareen Borussia Dortmund waxaa qaatay ciyaaryahanka xulka qaranka Norway Erling Haaland. Wuxuu dhaliyey mid kamid ah goolashii uga cajiibsanaa ee toddobaadkan laga dhaliyay tartanka Champions League. Kadib ciyaartaas Guardiola oo sifeeyey goolkii Erling Haaland wuxuu yiri: "Waxaa jirtay sanooyin ka hor gool sidan oo kale Camp Nou inuu ku dhaliyey legendkii weynaa ee xulka qaranka Netherland iyo kooxda Barcelona, Johan Cruyff, ciyaar Barcelona iyo Atletico Madrid ay wada ciyaarayeen. Wuxuu yiri: "Goolkan wuxuu iila egyahay goolkii Johan Cruyff hadda kahor Camp Nou uu ka dhaliyay." Wuxuu intaas raaciyey: "Waxaan soo xasuustay saaxiibkay Zlatan Ibrahimovic, wuxuu awood u lahaa lugtiisa inuu gaarsiiyo saqafka ugu sarreeya. Haalandna waa lamid," ayuu yiri, isagoo hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: "Haaland waa ciyaaryahan talented ah." Dabcan kooxda Borussia Dortmund gool ayay kala hormareen, Jude ayaa ka dhaliyey, laakiin ciyaartoo gabagaba ah Gool John Stones banaanka uu kasoo toogtay iyo goolkii mucjisada ahaa uu Haaland ka dhaliyay kooxda Dortmund ayaa siisay guul soo daahday kooxda Manchester City. Ugu dambeyntiina, taageerayaasha kooxda Chelsea ayaa qarsan waayay jacaylka ay u qabeen tababarahoodii hore ee Thomas Tuchel kadib xalayto ciyaartii Chelsea kulankii labaad ee Champions League ay la ciyaareen kooxda RB Salzburg. Daqiiqadii 21aad ee ciyaarta garoonka Stamford Bridge waxaa isqabsaday sacab kaasi ay ku maamuusayeen tababarihii reer Jarmal ee 49 jirka ahaa ee toddobaadkii hore shaqada tababarnimo ee kooxda Chelsea laga ceeriyey. Islamarkiiba booskiisa waxaa lagu wareejiyey tababarihii hore ee kooxda Brighton, Graham Potter. Tuchel Chelsea wuxuu kula guuleystay tartanka Champions League isaga oo maamulayay wax ka yar 18 bilood, maadaama sanadii 2021kii uu champion u qaaday. Iyagana waxay go-aansadeen daqiiqadii 21aad inay u sacabtumaan, iyagoo u muujinayo weli in ay u hayaan ixtiraam tababarahoodii hore ee Thomas Tuchel. Taageerayaasha Chelsea ayaa yiri: "Waa kulankeenii ugu horeeyey tan iyo markii la ceeriyay Thomas Tuchel." Tababarihii hore ee kooxda Borussia Dortmund ayaa yiri: "Tani waa mid ka mid ah hadaladeedii ugu adkaa ee aan abid qoro, waana mid aan rajeynayay inaan sameeyo sanado badan. Waan ka xumahay waqtigeygii Chelsea inuu dhammaaday. Aad iyaad ugu mahadsantihiin dhammaan shaqaalo, ciyaartooy iyo taageerayaal sidaad halkan iigu soo dhaweyseen bilowgay. Waxaan aada uga faraxsanahay kooxda inaan ku caawiyo inay ku guuleysato tartanka Champions League iyo koobka kooxaha adduunka. Tani waa mid weligeed ila jiri doonta. Sharaf ayay ii tahay inaan qayb ka noqdo taariikhda kooxdan. Wax kasta oo ku saabsan 18kii bilood ee lasoo dhaafay had iyo jeer qalbigayga waxay ka lahaan doonaan meel gaar ah." Intaas waxay ahayd hadaladii uu ka dhahay Thomas Tuchel kadib ceerintiisii kooxda Chelsea. Guud ahaan waxaa halkaas iiga eg barnaamijkeenii ciyaaraha HBN TV. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tagayaa nabaadiino.
Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka nagala socda dalkan UK, waxaa lala socodsiinayaa in shirkadda cusub ee Safari Remit ay ka caawinayso inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dhammaan waddamada Geeska Afrika, sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba Turkiga. Si fudud oo qiimuhu jaban yahay ayaad lacag ku dirsan kartaa. Macaamiisha cusub waxaa lagu soo dhoweynayaa zero commission ama khidmad la'aan. Isticmaalka adeega Safari Remit aad ayuu u sahlan yahay. Waxaad booqanaysaa website-ka www.safariremit.com adigoo ka geli kara moobilkaaga ama laptopka. Xawaalada Safari Remit waxay ka diiwaan gashan tahay dalka UK, mar dhowna waxay ka howlgeli doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Ballanteennu waa Safari Remit.